Walaalahayga muslimiinta ah, waxaan rabaa Anis keliyihiisa si aan keli ku heli lahay. Walaalahayga muslimka ah inay garab qabtaanaan rabaa. Walaalahayga muslimiinta ow, walaalahay ow, igarab qabta. Isbitaalkii kama bixi karo oo mashiintaana igu xiran. Ilmo waa ii joogaan oo indhow ma arkin. Walaalahayga muslimiinta ow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal giddigiin meel kastaad joogtaan, nabadgelyada eebbiya naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ha ahaadeena. Soo dhowaada. Anas Yuusuf Cabdille waa 5 jir agoona. Anas Yuusuf Cabdille 5 sanuu jiraa, waana agoon. 5 bilood iyo maalmo ayaa wuxuu yaallaa isbitaal ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Koomuu ku jira intii badnayd shantaa bilood iyo saa'idkaa. Koomaduu margelayaa, miyir doorsoomayaa, marra uu ka soo baxayaa. Gacmihii markay ka daaleen daawooyinkii laga siinayay, xididadii la waayay, halkaasaa laga siiyaa, uu ka daloolaa ama ay kaga xidhan tahay oo daawada laga siiyaa. Kaadida isagu ma kaajay, alaab qaadaysaa ku xidhan ama beeb qaadaya oo lagu talagalay baa ku xidhan. Cuntooyinkuna sidoo kale kuwo kalaa ku xidhan. Hooyadii baa la tabaalaysan oo la joogta intaas oo habeen oo halkan uu jiifay. Dhibaabo fara badan baa haystaa. Labadii keliyood baa dhintay, qarashna ma haystaan, keliya la'aanna wuu joogaa cunugeedu ama wiilkeedu. Isbitaalka lagu qalay ee hadda aan idinkala hadlaynay soo booqanayna qarash fara badan baa lagaga yeesha. Inaan idinla wadaago oo muuqaal idinla wadaagno oo Soomaalida gacmaha furayd ee muhaniyiinteeda aan la wadaagno baan jeclaysanay. Arrintaa wixii anigu aan ka tegay oo weliba dareen leh baa waxay nooga warramaysaa hooyadii wiilka oo halkan joogta.
Waxaan keenay bishii labaad, 5 biloodaan joogaa meeshaan. Marka keliyaha waa ku daaheen, dhagaxyaha wiilka keliyaha waa ku daaheen. Sababtii ugu daaheenna waxaa ka mid ahayd awoodaan ugula baxan waaye, awood Ilaahay xaggiisaa jirtaa.
Markii hore.
Markii hore meeshaan markiin keenay oo dhagaxyihii laga soo saaray oon muddo joog 3 bilood aan joogay, waxaa liigu dhahay keliyihii handar waa dhinteen. Keliyihii wiilka waa dhinteen. Keliyihii la ajligood handara wiilkii madaxa bareeshaa ku dhuftay, handara madaxa laga afreeshimay. Hadda birahan banaanka ulama bixi karo, markiin banaanka sii geynaaba bareeshaada yaa ku dhufana, keliyihii waa leh. Marka waxaan biyahan unbaa ku xiran. 3 biloodaan ICU ku jiraa. Anigoo ICU intaas ku jiro oo saddex waxaa liiga rabaa, lacagta liiga rabana waxaa waaye 3,500,000.
Yaa kaa raba?
Waxaa iga raba isbitaalka.
Qarashkii lagu yeeshay wiilka lagu qalay.
Qarashkii isbitaalkii lagu qalay yaa hadda liigu leeyahay 3,500,000.
Lacagta ay hooyadu sheegtay Kenyan ahaan bay inoogu sheegtay, laakiin dollarka dadku wada garanayaan. Haddaan dollar ka dhigo ama dollar ku sheego, waa $35,000. Waa qarashaadka lagu leeyahay ee isbitaalku uu ku yeeshay ee halkan u jiiftay. Isna wuu xanuunsanayo, dee koomadaas iskaga jiraa, marra uu ka soo baxayaa. Iyana way la seexataa, halkan ay la joogtaa. Cid kaana habeenna ma hesho la seexata?
Ya.
Cid habeenna kaa nasiso oo la seexato oo?
5 bilood meeshaan qof iga nisaataa malaha.
5 bilood baa isla hooyanayseen?
5 bilood aan meeshaan.
Dadka Soomaaliyeed waxaad ka codsanaysaa? Dad badan oo Soomaaliya oo muxsiniin oo khayraadka jecel baa ku daawanaya, fara badan oo meelo kala gedisan ama waddamo kala fogfog jooga. Maxaad ka codsan lahay?
Walaalahey muslimiinta waxaan ka codsanaa qarashka liigu leeyahay oo intaas oo dhan oo lacagtaas 3,500,000 ah inay iga bixiyaan wiilkan oo Anis Yuusuf ah oon keliyihiin awood u waay. Waxaan rabaa inay walaalyaalkay ay garab istaagaan oo waxay u dhadi karaan horta ducada ugu horeynta ay igu soo duceeyaan.
Waxba hooya ooyin, raalli iska ahaw, waa iska amar Ilaahay. Ilaahay dulqaado. Dad badan oo Soomaaliyeed, daawadayaal giddigiin meel kastaad joogtaan, Muuqaalkan inuu dareen leeyahay oo weliba mid naxneed wataan hubaa.
Walaalahayga muslimiinta ah inay aani sidii oo igu kaalmayn lahaayeen, walaalahayga muslimiinta ah inay garab qabtaanaan rabaa. Allihii boqorkaay, muslin meelay joogaan, Soomaali weyn, horta ugu horeynta waxaan rabaa faataxada Ilaahayga boqorkahay inay horta iisoo baryaan oo ay faataxada igu soo kaalmeeyaan sidiis wiilkan keliya ku heli lahay. Ilaha wax hagaajiyo ayaka, walaalahay muslimiintana ay garab istaagaan oo ay kaalmeeyaanaan rabaa. Walaalahayga muslimiinta meel ay joogaanba, inta muuqaalkan laga arkayo, intay iiga jeedaan, muslin muslin meeshiis joogo, walaalahayga muslimiinta, wiilkan yar awood Ilaaha iskale awoodaan u waay, 5 biloodaan isbitaal ku jiraa. Walaalahayga muslimiinta ah, waxaan rabaa Anis keliyihiisa si aan keli ku heli lahay, walaalahayga muslimka ah inay garab qabtaanaan rabaa. Walaalahayga muslimiinta ow, walaalahay ow, igarab qabta. Isbitaalkii kama bixi karo oo mashiintaana igu xiran, ilmo waa ii joogaan oo indhow ma arkin. Walaalahayga muslimiinta ow, waxaan rabaa inay si garab qabatiin. Ilaahayga keligiisa ha wax cawiyo, muslimiintana waa is garab qabtaan. Walaalahayga muslimiinta waxaan rabaa inay garab qabtaan. Cunug yar oo keliyihiis waa dhinteen la dhahay, walaalahay waa dhib badan yihiin. Waxa waaye geeri haddaa yimaado Ilaahayga boqorka ah kuu keenay, haddaas dhib imaadana Ilaaha keene. Alxamdulilaahi, wixii nagu dhacaba Ilaahay keligiisaa mahad iskale. Laakiin walaalayaal, qof nool haddii lagu dhaha keliyihiisa eber waay, waxaa waaye murugo weyn oo food saartay. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Walaalahayga muslimka ah, waxaan rabaa sidaan aniga ah murug iyo hays inay ila soo murgoodaan oo aanay sidaas keli ku heli lahay. Walaalayaalkay ay igu cawiyaanaan rabaa. Walaalayaalkay ha i cawiyeena. Ilaah wax kaalmeeya. Muslimkan waa isgarab qabtaa, walaalahay ha i kaalmeeyeen.
Saaxiibayaal, goobtaanu joognaa dareenka iyo ilmada wadata. Muuqaalkaanu rabno inaan idinla wadaagnay ama aad daawanaysaan baa wuxuu wataa dareenka hooyadan Soomaaliyeed. Laba arrimood bay u baahan tahay oo kala horreeya ama isku dub yaalla. Marka hore waxay u baahan tahay horta gurmad bay u baahan tahay iyo garabsiin, mid ducaa iyo mid qarash labada way u baahan tahay. Ilmaha yar ee agoonka halkaa yaalla aysan luuqad aqoon ama af aqoon, way ka keentay meel miyi ah oo garab kale oo innaga aan ahayn aan haysan, hanti ay meesha moogtay ku daaweysan aysan haysan, wixii hore ee markii horeba dee haysatay uu iska raacay moogtay qalliinkii hore iyo hawlihii hore. Lacagtaa 35,000 ee dollara ee isbitaalka lagaga leeyahay horta in la bixiyo innaga laynaga rabaa. Boqolaal kun baynu bixin karaa. Xagga waxbixinta Ilaahay baa inaga dhigay geesiyiin aada muhaniin u ah. 35,000 horta inaanu 24 saac gudahood horta bixino waa laynaga rabaa. Sidii keliya loogu heli lahaana ama mid iiba ha loo helo ama mid qoyska uu ka dhashay ha looga bedelay, sidii loogu qaban lahaana innagaa laynaga rabaa. Labadaa qodob oo midba mid ka wen yahay baa horta laynaga rabaa. Waxaan idinku codsanaya walaalayaal, meel kastaad joogtaan, Rabbi ha idin barakeeyo, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, cumrigiina ha dheereeyo. Meel kastaad joogtaan, waxba hadalka badin maaye. Telefoon ma leeda, maama?
Haa, telefoon waa leh.
Ya?
Waa leh, haa.
Telefoonkaa dadka u sheeg.
070126686 5. Intaas waa lamarkeyga.
Ku soo celi hal mara.
07012666 865.
M-Pesa makuu leeyahay qaybta adeega lacagta lagu diro?
M-Pesa waa leeyahay.
Magacaaga iyo way isleeyihiin sida kugu diiwaangashan yahay, soo maaha?
Haa, Cabdiya Cabdi Cali Sow waa.
Telefoonka shaashada ku qoran dee furihii baanu ku darnay intaa ay hooyadu sheegtay, kaa kale ku qornay anaa sita. Wixii aad usoo dirsan kartaan telefoonkeeda kusoo diri kartaan, qaybta adeegee lacagta lagu shubaad kusoo shubi kartaan. Qofkii ay uga dhib yaraato inuu kayga kusoo dirana, intaad kusoo dirtid baad kayga kusoo diri kartaan, u keeni kartaa. Meeshaanu iskala hadlayna waa magaalada Nairobi, isbitaal ku yaalla ee caasimadda dalka Kenya. Muuqaalka waxaa duubayay Ilbuur ama Cabdixakiin Ilbuur, anigoo reer baan idinla hadlayey. Waxaan idiin rajeynayaa jawaab fiican oo waafi ah oo tan ka farxad duwan haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.